Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi wasiira iyo militari iskugu jira u dirtay gobolada bariga Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo saraakiil militari uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ujeedada wafdigan ayuu taliya Nuux Taani ku sheegay kormeer ay ku sameynayaan deegaana ay dhowaan dagaala ku dhex mareen beela halkaasi wada dega. Ugu horreyna waa kan taliya Taani oo faahfaahinaya socdaalka wafdiga.
Kolley arrimahaan u soconno waad ka war haysaan. Waa marad horta dhulka oo dhan baanu soo eegano, madaxdii dee waddankaa socota, wasiirradii ugu waaweynaa baa nala socda. Marka labaadna waxaa ogtihiin shaqaaqooyin ina aaggan ka dhaceen, meelihii ciidamadu joogeen inaan soo aragno. Anaa waxa weeyaan waxay ahayd qaybtayda labaad. Haddii nabad la waayo horumar ma jiro. Ragga goshii waa nabad.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa ku faanay in gobolka Sool yahay gobolka xukuumadda Somaliland ka hirgelisay mashaariic tiro badan.
Siiba gabdhaha iyo ragga maamulayba. Waxaanu u soconnay waa laba arrimood oo badin maayo hadalka. Wax alla wixii arrintaa nabadgelyada ku saabsan waxay yeelatay goob. Goobtaa ayaa lagaga hadli doonaa, xukuumadduna goobtaa ayay kaga hadli doontaa. Dadka deegaanka ee meeshaa nabadda iyo guriga ay yeelatay baana lagaga hadli doonaa. Taa waanu runtii ka xukuumad ahaanna waanu dareemaynaa, dadkuna way dareemayaan. Laakiin marka la yidhaahdo waxqabad, ilaa Taleex, ilaa Awrboogays, ilaa inta reerkaasi dego, meel aan waxqabad fiican oo la taaban karo laga samaynin ma jirto. Lacag dawladda dhexe leedahay oo mashaariic lagu qabto gobolka Sool baa ugu badan, iga rumaysta. Diiwaangelin baa imanaysa. Diiwaangelintaa waxaa ku xigta doorasho. Doorashadaa waxaa lagu soo saaraya xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa lagu soo saaraya. Degmada u hadla oo gobolka u hadla oo qaranka u hadla oo rabo inuu dalkan wax soo gaadhsiiyo oo dadka wax taraa, raji ha galo diiwaangelinta.
Gabagabadiina wasiir Faratoon ayaa dadka deegaankaasi u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacda deegaanada Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida casuumadda leh ee sharafta leh ee kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad noo casunteen, aad noo marxabaysiiseen. Geedkan harkiisaan ka baqayaa inaanu kaba kici wadaan iska fadhino. Inta aan MCH-adii ama iskuulladii ama biyihii ama aan la geyn oo laga dhisin ma jirto, waa tiro yar. Waxaan qabaa waxaa weeye dadku dawladda ma khasbi karto. Dawladdu waxbay la qaban kartaa, way caawin kartaa, waxbay waxan kartaa, laakiin waa dadka waxaa laga doonayaa inay wax qabsadaan. Waxaa soo socda doorashooyin, marka ay dhammaato ayaa la calaacalaa. Si taa looga gudbo waxaa loo baahan yahay doorashada in loo diyaar garoobo oo wax la doorto sanadka.